Qofkiina wuxuu rabo hadduu ku sameeyo, yani ani mi affect gareenayo, caadi ay ila tahay.
Wax makaa gelin.
Wax ma iga galin, wax ma iga galin.
I don't care.
Midda aa ka faa'iidin waxaa waaye everything oo noloshaa ku saabsan dadku way kula leeyihiin.
Yes. Oo lagu xukminaa.
Haa, waa la xukminaa. Xitaa yani lacala haddaa is dhahdo waxaaneed adeeg ku fiican yihiin, dad oo waxaa jiraan oo banaankaa fiirsanayo oo dhahaya, "Uf, cunugtaa maxay soo sameynay?"
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Fowsiya Dimple. Caawa iyo muuqaal cusub iyo part 3. Dad badan oo soo codsaday Koko in the building, guriga xaafad.
Waa dhawaa Fawziya, asxaabteeda kulli waan ii salaamay. Wax badan waan ii maqnaay bad hadda waa kana waan joogaa.
Yeah. Isku soo noqod wanaagsan. Yeah, barnaamij taxanaa wadnaa maalmahan.
Haye, kii asada arke.
Part haa, ma aragtay Sundus iyo haa adiga waa part 3.
Mid kale Sundusaa gelisa miya? Okay, hadda ani waa qofka saddexaad. Hay, soo fududay su'aalaha kii asad adeegoo ahay.
Dad badan comment waxay tabtaas ku socday. Okay.
Haye, diyaar waay.
Koko waa kana ugu dambeyn. Soo Koko, saddex su-aalood waa su-aalaha meesha yaal.
Saddex leeya.
Haddii xoog dareento kuleel si Sundus oo kale kuleel dareento waqti laba looga dhibay. Saddexaad waa laga jaray.
Haye, diyaar ah. Haye, diyaar ah.
So marka su-aasha ugu horeysa oo taxanaha waxaa waaye, qof walba bini aadan wuxuu leeyahay, ma ogtahay, dabci u gaara oo negative ah oo isdhaho dabcigan inaa iska bedelaa rabaa, waxaan dhaqan xumay nafteeda ku tahay inaa iska saaraa rabaa listiga. So Koko ahaan waxaa nala wadaagtaa saddex waxyaabood oo adiga aa isdhihi lahayd naftaada aa ka bedeli lahayd oo aa joojin lahayd oo listigaada ka tirtiri lahayd.
Haye, waa ku jabnay.
Sababtana raaci mid walba.
Saddex wax oo anigaas oo yani oo dabeecadda qashkee oo ka bedeli lahaa.
Haa, oo sixi lahayd, dhihi lahayd saddexda waxyaabood waa inaad saxdaa, waa inaad toosisaa.
Midka koowaad oo ugu horeyso waxaa waaye wax gadaal loo dhiganayo, wax aniga sugooyo aa ogahay oo meel ii yaalo. Waxaa dhahaa beriyaa sameynaa, beri dambaa sameynaa, beri kale maarkii oo hoosta iga soo galo oo kaleexan karin aa ordaa oo waqtiga iga dhamaaday.
Abade okay, taas waa bedeli lahayd.
Kaas kow inaa bedela waaye.
Sax.
Tan labaad waxaa waaye qof dhan maya ma dhihi karibo.
Ah. Taas ma aaminay, Asadna waa ku jiray tiisa, Sundusna waa ku jirta.
Ya ha, okay, qof dhan maya ma dhihi kari, yacni qof i hor taagan oo isoo dayo waxa doo i weydiisto maya ma dhihi kari, anoo og inay dhib igu tahay oo rabin oo dhibsanayo aska sameynaa.
Okay, ama had
Kaasna waa necbanahe, inaa iska bedel waaye oo maya si loo dhaho inaa barto.
inaad baratid maya. Okay, sax waaye.
Tan saddexaad jira umaleynaa, mid saddexaad
Saa xasuus, of course waa jiraa waxyaaba aa mar naftaa isdhehed, alla waxaada iska bedeli lahayd, waxaada iska tiri lahayd, khasab waa jiraa.
waxaa tii koowaad ee soo hoosgalay tan saddexaadne
Maxaa noqon kartaa marka?
waxay noqon kartaa yani markii appointment ama wax meel ama shaqo ama waxaa leeyahay inaan ka daaho markasta. Weligeed ama on time oo meel on time tagay ma arkin be.
High five, anta soo kula mid aha.
Maalin kasta anaa saacadda saan lii dhahayo waa soo dahday lii dhahayo lee aa tagaa.
Ani markii la kowda meel imo labadaa imaanaa, saacad kadib aa imaanaa.
Exactly, kaas waay. Haa, tii hore soo hoosgeliya taas.
Tii hore laag soo hosgelaysaa taasna.
Haa.
So saddexdaas waxaa saas ugu soo gambanayaan. Okay, taasoo kaa heynaa. So tan su-aashan tii hore oppositekeeda waaye.
Hay.
Waxaa jira qof walba naftiisa markuu muraayad hortago ama meel hortagaayo waxyaabo uu naftiisa ku jecel yahay, uu proud uu sameeyo, waa dhaha nafteeda I'm proud inaa waxyaabahan sameynayso, waa inaa sii wadaa. So saddex waxyaabood iyadana oo naftaada aa ku jeceshahay oo dadka kale markaa aragtaa isdhahda I'm proud myself inaa waxyaabahaas oo kale leeyahay.
Haa, okay, mid ugu horeysa waxaa waaye I mind my business.
Noo sheeg iyadana, nala wadaag.
Dad kale agtee wax allaala qofkiina wuxuu rabo hadduu ku sameeyo, yani ani mi affect gareenayo, caadi ay ila tahay.
Wax makaa gelin.
Wax ma iga galin, wax ma iga galin.
I don't care. Waa socon kartaa wallah.
Haa, yani qof kasta wuxuu sameynaya noloshiisa ku sameynaya. Yani dad waxaa jiraan qof markuu wax sameynaya asin dhibayso mugtay oo dhahaya yani maxaas wax sameynaya, maxaa kanu sameynaya, waxaas ay shaqadeema.
Haa, saameynayo, effect ku noqonaysa.
Qofkii wax sameeyo wixiis asaa iska leh.
Yes, saameyn kuguma yeelanayso.
Ani wax ma iga galin. Haa, yani I know si oo danteelesi loo raacda aqaanaa.
Masha Allah, masha Allah. Okay, tan labaad
Tan labaad waxaa waaye, I think tan laysoo hoosgelay, yani qof ani wuxuu iga aaminsan yahay yani effect miyuu geysanayo, yani laba may kala noqoni.
oo maxaa noqonaya? Labay kala noqonaya. Haa, labay kala.
Okay, qof yani anisoo iga aaminsan yahay shaqa ma kulihi.
Dadka waxay ka aaminsan yihiin Muhiimad ma kuule adi naftaada?
Ma ii laho, because ani waxa ay waa is ogahay maaha. So qofkaas hadoo dhahay oo Koko saas waay, saas waay, saas waay, Wax ma ii galan, caadi ma iga xanaajinaayo, ma iga farxinaayo, ma iga oysiinaayo, nothing.
I don't care. Maasha Allah, waa socon kartaa wallah.
Wax ma igu sameynaayo.
Fiican tahay inaad tiraahdo "I don't care" dadka, way fiican tahay, waa yartahay dad sa sameyn kara. Okay, tan saddexaad.
Tan saddexaad oo ku fiicanahay maaho.
Waa naftaada ku jeceshahay.
Oo naftay ku jecla, waxaa maskaxday yani waxaa dhaho waa sameynaa Koko, yani ilaa aa si kasteed ha iigu adkaaya, ilaa dhammaadkood aa ka tago, yani waxaas waa sameey aa dhaho, ma joojinayo.
Maasha Allah, way fiican tahay.
Taas saddexdaas xabaa aa ku jeclahay.
Naftaada ku jeceshahay. Okay, maasha Allah. Su-aasha u dambeysa oo saddexaad, su-aalaha adiga maxaa udhahaysa caadi waa ku jawaabi kartaa.
Yaa, kuwaana way fudud yihiin, mid soo socota dee adagtay moogi.
Taas horaa uga adkeed, xoolaha la bedelayo. Badan joogta Koko oo experience badan oo leedahay, wadanka wax badan kugu dambeysay, dad badan aa soo dhaqantay, maadaama waxbarasho xilli ku jirtay, xilli aa hadda inaa social worker noqoto, dhanka social media aa soo gashay. So waxaa noo sheegtaa laba waxyaabood oo aad ka faa'iiday maadaama aad bulshada badan aa ku dhex jirtay, iyo laba waxyaabood oo negative ah oo aad ku jeclaanin inaa bulsho badan, maadaama sida lagaa arko qof furanaa tahay, bulsho la dhaqan badan oo yacni extrovert ah, introvertina aan ahayn oo xoogaa iska dad la dhaqmi kara adiga. So marka socialkaas maadaama aad ku jirtay, laba positive oo ka faa'iiday iyo laba negative nooga sheeg.
Wax faa'iido leh haddaa lacalla ah is dhaho dadka u sheegay, yani waa liiga qaadanaa.
Maasha.
Yani dad oo iga qaadanaya, iga dhegeysanaya heestaa koomaho.
Sax.
Midda aa ka faa'iidin waxaa waaye everything oo noloshaa ku saabsan dadku way kula leeyihiin.
Oo lagu xukminaa.
Haa, waa lagu xukminaa. Xitaa yani lacala haddaa is dhahdo waxaaneed adeeg ku fiican yihiin, dad oo waxaa jiraan oo banaankaa fiirsanaya oo dhahaya, "Uf, cunugta maxay soo sameynay?" ku dhahayaan aa jiraan.
Xukmin tahay.
Haa, yani aab isweydiinaya qofkan waxaas muu fiican yahay, muu xun yahay, yani sometimes wax oo xitaa oo caadi ahaan askay sameynaysa, dad waxay u arkaan yani inaad qof kale ku dhibaateynaysid ama wax kale u sameynaysid. So noloshaada waa lagu leeyahay, keliya ma lihid.
Taas negativity soo gelay, haa, sidaadii hore wax walba aa u samayn jirtay.
Negativity waaye, haa, sidaada yani saa adig tahe oo aa u samaysan jirtay muu samaysan kartid, because dadaa kugu xiran oo dhahayaan waay asas u samays.
Sax waaye, waa lagu xukum, waa xukman tahay waaye.
Haa.
Maadaama qurbaha markii la joogo caqabado badanaa lasoo maraa. Qofku wadankiisa ma joogo, dad cusub, bey'a cusub ama environment cusub soo gelaa, dadkiisii ma aha. Marka yani negativity-ga aa ka heshay maxaa kamid ah waagi qurbaha oo kale?
Wallaahi caadi, normal, caadi, normal life labadaas xaba le aan ka sheegi karaa social media nolosheeda iyo qurbahaba.
Okay, marka wax labaad oo kuusoo kordhinayo male?
Qurbaha le just waxaa baranaya yani dad kala duwan oo culture kala duwan leh, dhaqan kala duwan leh.
Oo ku adadkaana ma isdhihi karaa qurbaha?
Zaaid. And plus yani dadka wadankan ka imaanaya mostly waxaa waaye hal dabeecadaas la qabnaa oo ah yani ayagse wax u arkaan bisaa la saxsan. Laakiin markaa banaanka imaatid waxaa aaminay adisaa wax u aragtid, qofkan kale wax kale u arkaa, qofkan kale wax kale u arkaa. So waxaa raali ka noqonaya nin walbeeto viewgiisa inuu as leeyahay.
Sax waaye.
Aa fahmay.
So waxaa baranaya ad adeeg wax la dhaho iyo in la kala ra'yi duwan yahay.
Haa. Inaa kala ra'yi duwannahay midaasayt waa qof u fiirso dadka wadanka dhan, yani if you say ani saan ma ila ah, haddana see kuula haaweysaa, waa u jeedaa saanaa sax ahee. So wax sax ah ma jiro, nin walbaad wuxuu asi sax u yaqaano aa sax u ah, midaasaa barani.
Masha Allah, waxyaabaha qurbaha laga dhexlay kamid tahay inaad baratid inuu qof walba opinionkiisa leeyahay, qof walba inuu ra'yigiisa leeyahay baranaysaa.
Opinion leeyahay, haa. Ra'yi leeyahay.
So insha Allah qof su-aalaheeda saas iska wax badan mayaan waa baqaysi caadi.
Laakiin khatar waa walaa, su'aalaha waa ku heystaa.
Waa wadeynaa dhe, waa soconeynaa, dadka waa soconayaan.
Socda socda.
So asxaabta Koko soo codsatay, she's finally here.
Yeah.
Su-aalaheena waa idinkaga jawaabtay.
I hope si fiican inaa ugu jawaabo maxaa soo jawaabtay.
So haa, ma dhahays qurux badan jawaabto oo kala faahfaahsan insha Allah.
Yeah.
So intaa muuqaal kale ku kulmi doono iyo qof kale, commentiga noogu soo qora part 4 yaa lagu xijinaya, qofkii bataan soo qaban doona insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan idinkaga tegi doonaa peace and love.
Love.
Yalla.
Oh, okay.
Bye bye.